Weyne Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv iyo Qudus. Iiraan ayaa lagu warramayaa in xalay ay isticmaashay gantaalo halis ah, kuwaas oo ayna hore u isticmaalin. Waxaa lagu warramayaa in burbur weyn ay gaareen magaalooyinka ugu muhiimsanaa maamulka Netanyahu. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa xalay si rasmi ah dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka ugu soo biirtay. Waqooyiga Israa'iil mar kale xalay waxaa ka bilowday qax. Xisbullah waxay si rasmi ugu dhawaaqday dagaalka inay si buuxda ugu jirto oo ay adag xalay loo jeediyey, taas oo ku saabsan weerar hor leh oo laga filanayo dhinaca iyo Iiraan, xilli xalay si daran Iiraan ay u burburisay qaybo muhiima oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a afhayeenka ciidanka Iiraan waxa uu sharxay oo uu si weyn u kala dhigdhigay weerarada ilaa iyo shalay xalay ay ku qaadeen gudaha Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka. Gaar ahaan wuxuu dul istaagay saldhigyada Maraykanka, burburka iyo dhaawaca ay gaarsiiyeen. Dhanka kale, warbaahinta Tasniim ee laga leeyahay gudaha Iiraan waxa ay sheegtay qaar ka tirsan sirdoonka dalka Maraykanka, gaar ahaan saraakiil sare oo ka tirsan CIA da, ayay sheegtay inay ku dileen weeraradii ugu dambeeyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid a xalay ilaa iyo saaka Israa'iil waxay iyana weeraro halis ah ku wadaa gudaha Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad xalay ilaa iyo saaka ka dhacaya Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka. Xalay Iiraan waxay isticmaashay markii ugu horreysay gantaalka halista ah ee cluster bombs. Muxuu yahay cluster bombs? Kani waxaa la sheegay inuu yahay gantaalka ugu khatarsan ee ilaa iyo hadda la isu adeegsaday dagaalka lagu qaaday Iiraan oo ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadooda. Haddaba cluster bomb waxaa la sheegay inuu yahay gantaal xalay Iiraan ay isticmaashay oo ay ku garaacday oo ay ku holcisay. Xalay qixi ugu darnaa, burburkii ugu weynaa ayaa Tel Aviv ku dhacay. Cluster bomb halkii mar la tuuro gantaalkii waxa uu bixinayaa 10 madax. Waxaa adkaanaysa baa laleeyahay nidaamka difaaca Israa'iil iyo xitaa kan Maraykanka inay adag tahay in la qabto oo la celiyo. Taas waxa ay sababtay in xitaa Israa'iil loo diiday xalay in meydka iyo dhaawacyada ay aruuriyaan. Warbaahinta Israa'iil waxa ay tabinaysaa in ambalaasyada lagu qaaday tiro ka tirsan dhaawaca dadweynaha Israa'iil. Ma sheegayaan dadka la dhaawacay inay ciidan yihiin, inay shacab caadi yihiin, laakiin waxaa la leeyahay qaar ka tirsan dadweynaha goobaha ku sugnaa. Ilaa iyo hadda, sida warbaahinta qaybo kala duwan ay tabinaysa, dhaawaca xalay Israa'iil gaaray dhowr iyo 40 ayay warbaahinada qaar sheegayaan, iyadoo dhimashadana la tilmaamaya inay gaarayaan 27 qof. Dhinaca kale, Jerusalem ama Quds xalay waxaa iyana gaaray duqayntii ugu adkayd oo ay Iiraan xalay ku beegsata gudaha Israa'iil. Haddaba Iiraaniyiinta xalay qaybtii dambe waxay xoogga saareen oo ay wakhti badan geliyeen in ay beegsadaan Israa'iil, gaar ahaan labada magaalo ee kala Tel Aviv iyo Qudus, taas oo keentay in xalay jahwareer badan uu ku dhaco oo muddo dhan weerarkii Israa'iil ay soo qaadaysay uu isku bedelo difaac, iyada inay difaac gasho ayay noqotay. Maraykanka waxa uu isticmaalay diyaaradihiisii ugu dambeeyey casriga ahaa, isagoo inta ay Israa'iil difaaca ku jirto oo isna Iiraan duqaynta ku waday. Haddaba wararka ka imanaya gudaha Israa'iil waxa ay dhinaca kale sheegayaan golaha wasiirada Israa'iil waxaa xalay la soo gaarsiiyey fariin culus oo looga waday dhinaca iyo sirdoonka Israa'iil ayaa la wadaagaya golihii wasiirada ale laiskugu yeeray. Waxaa loo sheegay Iiraan inay isticmaalayaan gantaallo iyo duqayman cusub oo nuuceeda hore aan loo arkin, taas oo Israa'iil khatar badan ku keenayso. Khubarada dagaalka waxa ay leeyihiin, sida ay warbaahinta qorayso, dagaalkan waxa uu sii socon karaa ugu yaraan 4 isbuuc kale, waa inta ugu yar. Macnaheedu waa bil iyo ka badan ayuu dagaalka sii socon karaa, iyadoo dhaqaalaha adduunka maanta uu sii xumanayo oo ganacsigii bad iyo beriba Bariga Dhexe uu ka xiran yahay oo ay isla gubanaysa Bariga Dhexe. Wararka sidoo kale ka imanaya Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan xalay mar kale in ay Iiraan beegsatay saldhigyada Maraykanka Baxrayn iyo Kuwait. Xalay waxaa gubtay mar kale saldhiggii Baxrayn oo u muuqata qaybtii ugu dambeysay in burbur weyn la gaarsiiyey Oo taasi ay mar kale abuurayso in Trump danihii Bariga Dhexe uu ku lahaa ay gubteen oo ay baabi'een. Waxaa cajiiba oo ay warbaahinta aada u tabinaysa oo xalay la arkayay boqolaal kumanaan dadka Yuhuudda oo ka qaxaya magaalooyinkii ay muddada badan ku noolaayeen, Tel Aviv iyo Jerusalem. Hadda xitaa godadkii ayaa buuxsamay, meel la gala ayaa la la'yahay. Dadku waxay ku qasbanaadeen in baadiyaha, miyiga iyo meelo fogfog dadku ay qaxaan. Xaaladoodu waxay maraysaa, hadday Qazo kala xirnaan jirtay, hadda Tel Aviv iyo Qudus waa kala xiran tahay. Xaalad dagaal oo rasmi ah oon hore usoo marin ayay warbaahintu sheegaysaa Israa'iil in ay hadda wajahaysa. Waayo, waxaynu toos u gelaynaa afhayeenka militariga ciidanka Iiraan. Waxa uu bixiyey war-saxaafadeed uu ku sharxay khasaarihii ay gaarsiiyeen ciidamada Maraykanka. Sida afhayeenka uu sheegay, waxa uu yidhi Iiraan waxay burburisay saldhiggii ciidanka Maraykanka Kuwait ilaa iyo hadda intay duqaynta socotay. Labo, wuxuu yidhi drones-ka Iiraan waxay burburiyeen saldhiggii Maraykanka Baxrayn uu ku lahaa, burbur baaxad leh ayay gaarsiiyeen buu dhahay. Sidoo kale, number 3, waxay ciidamada Iiraan u suura gashay buu yidhi markabka weyn ee diyaaradaha dagaalka Maraykanka qaada ee loo yaqaano USS Abraham Lincoln, afar gantaal baan ku dhufanay ayuu leeyahay. Waa siduu isaga leeyahay. Warbaahinta Tasniim waxay caddaysay oo ay leedahay dhanka kale in ay dileen lix ka mida CIA da Maraykanka, waa sida iyagu ay sheeganayaan. Dhinaca kalena, laba sargaal kale oo ka tirsan sirdoonka Maraykankana weeraradii ugu dambeeyey ayaan ku dhaawacnay ayay leeyihiin. Xaaladdu markay marayso halkaasi, Trump wuxuu caawa xalay ku dhawaaqay, raalli ahaada, in Maraykanku uu laba jibaari doono oo uu badin doono weerarada lagu beegsanayo Iiraaniyiinta. Weerarka hadda socda mid ka badan ayaan qaadaynaa buu leeyahay, ama Iiraan hubkaa dhigto. Iiraanna waxay sheegtay inay wadi doonto dagaalkan ilaa iyo inta Maraykanka uu ka joojinayo duqaynta uu ku soo qaaday Iiraan. Dhinaca kale, war xalay ilaa iyo saaka warbaahinta aad ay u tabinayaan oo halis badan leh ayay wajahayaan Maraykanka, Israa'iil. Shiicadii Bariga Dhexe way kacday, waxba ma kala reeban. Baxrayn waxaa ka socda mudaaharaadkii shalay maqribkii bilowday ilaa xalay, ilaa xilligan aan barnaamijka duubayno mudaaharaad kala joogsi ma lahan. Kumanaan kun oo dadka reer Baxrayn ayaa bannaanka taagan oo taageersan Iiraan, kana soo horjeedo Maraykanka iyo dalalka Khaliijka ee ku taageeraya dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka Iiraan ay ku qaadayaan. Haddaba Baxrayn dadkeeda ayagoo dalkooda la duqaynaya, sidee bay Iiraantii duqaynaysa ay ku taageerayaan? Aan kaa dabageeyo. In ka badan 60% Baxrayn dadka ku nool waa Shiico. Shiicadana markii laga dilay Cali Khamenei waxaa ka tegay miirki. Kuwii xitaa gadaal isu dhigayay waxay la soo baxeen go-aankoodii ugu dambeeyey, kaasoo ah in ay la dagaalaan oo ay ka hor yimaadaan Maraykan iyo Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Tehraan iyo Talaabiib waxaa ka muuqda hadda burburkii ugu weynaa ee soo gaara muddooyinkan ugu dambeeyey. Xilligan aanu hadlayno, sawaariikhda diyaaradaha drones-ka labada dhinac waxay u kala socdaan si aan kala go' lahayn. Hawada waa ciriiri, waxaana ciriiri ka dhigay gantaalada labada dhinac ay isku garaacayaan. Waayo, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, qaybta ugu muhiimsan barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, kaas oo ah dagaalka faruhu ka baxay. Ugu dambayn, Xisbullah ayaa dagaalka si buuxda ugu soo biirtay, ilaa iyo ra-iisul wasaarihii Lubnaan uu yaabo. Markii hore ra-iisul wasaaraha Lubnaan markii uu soo baxay warka sheegaya in waqooyiga Israa'iil ay garaacday Xisbullah, waa uu rumaysan waayey. Wuxuu yidhi tani macquul ma ahan in koonfurta Lubnaan laga soo garaaca Israa'iil, waqooyiga ay garaacaan Israa'iil oo dadka Israa'iil waqooyiga jooga ay qaxaan. Maahan inuu Israa'iil taageersan yahay, maahan inuu maarata Israa'iil uu wax ka celinayo, laakiin isagaa dalkiisa u baqaya, isagaa lafihiisa u baqaya. Waayo, Israa'iil iyo Maraykanka digniin bay bixiyeen. Waxay dhaheen haddii Xisbullah ay soo duqaysa Israa'iil, Maraykanka iyo Israa'iil waxay duqayn doonaan bay dhaheen Lubnaan. Lubnaan waa la aadi doonaa. Ra-iisul wasaaraha marka Lubnaan shaki buu abuuray. Wuxuu dhahay waxaanay amaysan ka dambaynin cid kale, shaki baa iiga jira buu yidhi.
Waa mas-uuliyad darra, waa irresponsible buu dhahay in la weeraro xilligan dagaalka la galo. Ugu dambayn, Xisbullah bayaan rasmiya soo saartay oo ay ku sheegtay inay dagaalka si buuxda ugu jirto. Gantaalada Xisbullah waxay hadda ku dhacayaan waqooyiga Israa'iil, taas oo keentay in saaka mar kale dadku ay ka qaxaan oo laga hijroodo. Qax ayaa bilowday. Israa'iil hadda waxay isku diyaarinaysaa furin kale oo dagaal oo dhinaca Lubnaan uga bilaabanaya. Tani ma keeni kartaa sida ka hor inta aysan heshiiska Xisbullah looga baxay Israa'iil la gelin, dhulka ayay isku dayda Israa'iil inay ku gasho? Hadda ma awoodi doontaa dagaal dhulka ah, mise duqaynteedii ayay wadi doontaa? Xisbullah markan waxay u muuqataa inay isku diyaarisay. Waxay hadda heshay fursad ay muddo badan sugaysay oo ah si un Israa'iil iyadoo mashquulsan ay ku heli karto ama ay kula dagaalami karto. Tani waxa ay khubarada militariga ku sheegayaan aamusnaantii Xisbullah muddaa la duqaynayay, Iiraanna u hilis iska daayay, iyadaa saraakiil sare laga dilay, madax laga dilay, mudday aamusnayd. Hadda inay Xisbullah dagaalka ku soo biirto waa arrin kale oo khatar weyn Israa'iil ku ah. Si kastaba ha noqotee, Xisbullah waxa ay ku dhufteen dhowr gantaal waqooyiga Israa'iil, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka ay hadda ku bilaabeen Israa'iil. Dhinaca kale, warbaahinta gudaha Israa'iil waxa ay tabinayaan in Israa'iil ay magaalooyinka gantaalada gaarayaan dhanka Iiraan ka imanaya in lagu wareersanya nidaamka Israa'iil dhinac uu difaaco. Jahwareer weyn iyo culays weyn ayaa dhankaasi ka haysto. Saaxiibada qiimiga lahow, saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe weli waxay ku wadaa Iiraan duqayn. Kuwait, Imaaraadka, Baxrayn, Sacuudiga, ilaa iyo hadda dalalkii Khaliijka go'aan ay qaataan bay ku wareersan yihiin. Dagaalkan inay toos u galaan ma rabaan, inay bannaanka istaagaan ma rabaan. Donald Trump gudaha Maraykanka waxaa uga furan buuq iyo eedayn. Xisbigii Dimuqraadiga intiisa badan waxay ku tilmaameen dagaalka uu Donald Trump galay inuu yahay mid khayr mas-uulnimo ah oo aanan sharci ahayn. Khubarada sharciga waxay durbaba bilaabeen dood sharciya oo ka dhana Donald Trump, taas oo ah dagaalkan waxa uu ka hor imaanayaa constitutionka ama sharciga Maraykanka, waayo waa sharci aan si rasmi ah loo marsinin baarlamaanka Maraykanka oo xildhibaanadii Maraykanka raalli kama aha. Sharciga caalamiga ah, UN charterkii, humanitarian lawgii, dhammaan waxaa la isku raacay in Donald Trump uu garab maray oo uu burburiyey. Haddii marka shuruucdii caalamiga iyo kii Maraykanka uu ku xadgudbay, Donald Trump faa'iidada ugu weyn ee uu ka helayo maxay tahay dagaalkan? Ilaa iyo hadda waxay u muuqataa in ay khubarada dagaalka iyo dadkii hore militariga ugu jiray ee ka duqobay waxay dhammaan falanqaynaya oo ay leeyihiin Trump wuxuu galay dagaal aan la qorshaynin, dagaal aan laga fakerin, khalad weyn oo taariikhiya ayuu galay ayay leeyihiin. Dhinaca kale, Iiraaniyiinta waxa ay bannaanka soo dhigeen gantaaladoodii ugu dambeeyey, dagaalkii ugu khatarta badnaana waa ay ku jiraan. Iiraan waxay hore ugu celcelinaysay haddii dagaalkan uu bilowdo inuusan yeelan doonin dhammaad, oo macnaheedu uu noqon doono dagaal socoshadiisa, bilaabashadiisa Maraykanka uu yeelanayaa bay hore u yidhaahdeen, laakiin dhammaadkiisa ma yeelan doono Maraykanka, taas oo macnaheedu ay tahay in ay Iiraan wadi doonto dagaalka ilaa iyo inta ay Maraykan Israa'iil magdhow ka bixinayaan, raaligelin ay ka bixinayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan oo keligeed ah, sida uu warinayo telefishinka RT ee laga leeyahay dalka Ruushka, waxa uu leeyahay Iiraan ayaa u muuqata, ayuu yidhi, inay sare u qaaday awoodda gantaalada ay xalay ku weerartay gudaha Israa'iil, iyadoo muuqaalada dhanka kale laga helaya Aljaziira iyo RT labadaba ay muujinayaan burbur xoog leh oo ka muuqda daarihii maalmo ka hor quruxda badnaa ee Talaabiib iyo Qudus. Qaybo ka mida hadda Talaabiib xilligan aan kula hadlayo iyo Qudusba waxay u ekaadeen Gaza, gaar ahaan waqooyiga Gaza, oo ay meesha ugu daran ee burburka Israa'iil ay gaarsiisay labadii sano ee dagaalka lagu hayay reer Falastiin. Haddaba xaaladdu waxa ay gashay meel aan waxba laga qaban karin. Iiraaniyiintu ciddii dagaalka soo gashay, ciddaan soo gelin. Qaybta ugu yaabka badan, Iiraan hadda waxay digniin u diraysaa Saldhig walba iyo cid walba oo dagaalkan kusoo biirto. Iiraan waxay hadda beegsanaysaa laba meel oo halis ah: kow, saldhigyada Maraykanka iyo maraakiibta Maraykanka, taas oo Donald Trump iyo maamulka Maraykanka khatar weyn ku ah sii jiritaankooda iyo inay sii jiraan, waayo Maraykanka gudihiisa buuq ayaa uga furmaya. Trump wuxuu hore ugu eedeyn jiray Obama inuu rabo inuu Iiraan weeraro. Isagii hadda Iiraan weeraray, weliba Maraykan geliyey dagaal u muuqda inuu wakhti dheer qaadanaya, dhaqaalaha Maraykankana khatar ku keenaya, xilli doorashadii Maraykanka midtermkana uu kusoo socdo. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay beegsatay Israa'iil saldhigyadeeda iyo xarumadeeda muhiimka ah. Gantaalada Iiraanna waxaa suuro gashay in gudaha Israa'iil ay ku dhacaan.